Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo uu kulan kula qaatay bulshada. Komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa tababar wacyigelin ah u qabtay haweenka ganacsatada yaryar. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala dirtay 25 xubnood oo ka qeyb qaadan doona ololaha daaweynta xoolaha guud ahaan gobolada dalka. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay deegaanka Aadan Yabaal, halkaasi oo kulamo kula qaatay qeybo ka mida bulshada.
Weynaha halkan dadka degan oo Aadan Yabaal jooga wax la tirakoobi kara maahin. Qoys waa la quutay, qaybuna waa kuu dhiman tahay. Caafimaadka waa laguu sheegay, waxbarashadiina waa laguu sheegay, qaybta xanaanada xoolaha.
Aadanka biyaha ugu daran, biyaha ugu daran, raashinka iyo biyaha waxba isma doorshaan. Haddaad biyo cabtaadna raashin cuni karta. Waxaan leenahay madaxweynayaasha maanta fadhiya in si degdega riigaga loo keeno, aynan nagu dhaafin asbuuc gudihiis. Dadka oon 50 kilomitr aad baa looga soo aroora. Matoorka hadduu lahaaba ceel xaraara cusbaha lacaba. Ceelal hadda waxaa jira aad yacni biyahooda cusba yihiin oo dadka maaha duunyada maahee qaarkood xataa biyaha ay cabi karaan afka hadday xoolo gelshaan diida.
Maan hadday noqoto Aadan Yabaal, mid biyo la ordaayo, mid koronto la ordaayo iyo mid caafimaad la ordaayo, horta waa imaanaya. Intii jeebkoodu wax ku jiraan horta wax iibsat waa iibsanay. Inta kalena dowladdan ka mas-uul ah oo wax free ah oo oon lacag la'aana inay u keento dowladdaa laga rabaa, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer dowlad federaalba, inay u keento inta danyarta aana ay inta wax haysata bas inay noolaato ma aha. Dalabaad iyo ballanqaadkii prime ministerka ah sida u dhaqangeli ah oo u imaalahay ayaa anna ka soo shaqayna haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mid a isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin.
Hay-adda Relief Humanity International ayaa raashin u qeybisay 280 qoys oo ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaynu halkan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Raashinkaa maanta halkan ku qaybinayno goobtan waxaynugu qaybinay 150 qoys oo ka mid ah dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan Ramadaanta bisha barakaysan. Marka insha Allah raashinka la qaybinayaa guud ahaan ee nugu talagalay hay-adda Relief Humanity International ay qaybinaysaa guud ahaan waxa weeyaan 280 qoys weeyaan. Goobtan aynu iminka joognana waxaan ku qaybinaynaa 150 qoys baynu ku qaybinaynaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo shaqeeya barnaamijka Ilaahay ha ka siiyo fii miisaani xasanaat, Ilahay ugu daro. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Allah idin barakeeyo. Waad arkaysaan oo dad badan baa ka faa'idaystay oo dadkii mudnaa in la siiya ay ahayd ayaa halkan kaga faa'idaystay. Marka qof kasta ka soo shaqeeya waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ajir badan Ilaahay idinka siiyo. Waayo waa bil Ramadaan, baahi badanna way jirtaa waddanka, baahi fara badan baa ka jirta, aad iyo aad u badan. Marka insha Allah khayr badan baan ka rajaynana.
Waxaa hay-adda Relief Humanity International oo fadhigeedu yahay Canada ay gaadhsiisay mucaawino 280 qoys oo danyar ah oo ay waxa weeyaan ay ugu qaybinayso xaafadaha danyarta raashinka kala duwan, mashruuca laga fangareyn yahay Feeding Forward. Runtii qoysaskani oo ay kala degan yihiin xaafado kala duwan, gaar ahaan hadda waa lagu qaybinaya xaafadda Koodbuur, xaafadaha kalena la gaadhsiin doono. Marka qoladaa soo gudbisayna jasaaka Allahuma khayr. Sida aad arkaysaan dhammaan qoysaskii lagu talagalay waa la gaadhsiiyey.
Innagana waad naga ducaysateen. Dadka halkaa fadhiyo dadku isku itaal maaha. In bugtaa jirta, in maanta waxba qabsan karayn baa jirta, in camal labaa jirta. Intiiba maanta dee lagama duceeye, afka caloosha ducaysee, afkii caloosha waa laynaga duceeyey. Cimri dheer baan Ilaahay nii baryey, cibaada Ilaahay nii baryey, aakhira jannada niigu duceeyey. Inta muslina halkaa fadhiyaad maanta dee ka farxiseen, si aad uga farxiseen Ilaahay inaga farxiyo. Anigu waxaan dadkaas suuqa ka ganacsada. Dee maanta intaada siisana farxad weyn bay ii tahay aniga inta madani Maxmed meesha la fadhidaba.
Hay-adda waanu u mahad celinaynaa. Raashinka la isiiyey sonkor bay leedahay, bariis buu leeyahay, daqiiq buu leeyahay, saliid buu leeyahay. Idinka noo shaqaynaya iyo hay-adda soo bixisay waanu mahad celinayna.
Komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa tababar wacyigelin u qabtay haweenka ganacsatada yaryar.
Khadra Saxan ayaa qodobkan inoo soo koobaysa.
Barnaamijkan wacyigelinta waxaa isweydiin doontaan kolley, maxaa idinkan idinku doortay? Idinka waxaan idinku doortay maadaamaad tihiin ganacsatadii yaryaraa, maadaamaad tihiin dee dadkii xaaladda iyo wacyigaba la socday. Commissionku wuxuu focuska saarayaa inuu gaadho oo wacyigelinta uu gaadhsiiyo meelaha ugu dhow dhow iyo meelaha baahiyaha gaarkaa, sida xanuunku ka soo geli karo ugu fudud. Markaa runtii commissionkan xakameynta HIV AIDSka ee qaranku wuxuu u taagan yahay inuu xakameeyo xanuunkan. Sidaa idinkuba ka war haysaan, commissionkan SONLAC la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay iyo gaar looga dhigay oo loo taagay sidii xanuunka HIV AIDSka dadka looga wacyigelin lahaa, kuwuu hayana loo daryeeli lahaa, baahiyahooda iyo hawshoodana loo fulin lahaa, oo waayo takoorka looga ilaalin lahaa. Marka waxaa la doonayaa, maadaamaynu inagu nahay ummad islaama, xanuunka nasas fara badan laga qabay, in dadka la weysiiyo in dawo loo helay, laakiin xanuunkii aanu halkiisii taagnayne uu fiditaankiisii leeyahay, sidaa darteedna laga wacyigeliyo. Runtii markaa ganacsatadan yaryar ee qiimaha leh waxaan doonaya inaan hore looma gaadhin oo commissionka hore isumay arag, inaynu isbaranno oo isxog wareysanno, sidii iminka inantii hadlaysay ee dee dhibta iyo xaaladaha ay la kulantay inooga warramaysay. Run ahaantii commissionku wuxuu rabaa dee kolley qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga wuxuu uga mas-uul yahay waa xanuunka aan idiin sheegay iyo sidii loo xakameyn lahaa. Baahiyaadkaa kale aad ka hadasheenna kolley wasaarado kale iyo dee qaranku cid buu ugu talagalay. Messagekeyna halkan aan ka dirno iyo fariinta halkan aan ka dirnaana way gaadhaysaa, laakiin barnaamijkeennan maanta wuxuu ku kooban yahay wacyigelin oo kolley marka iminka casharadu inoo bilaabmaan lama rabo keliya inu commissionka un ay ka timaado xogtu. Marka presentationada nilii sameeyo, casharada nilii soo jeediyo, kolley group works baa dhacaya. Wixii fikira haysaan iyo wixii aragtiya haysaanna inaydu la xishoonin ee aada soo gudbisaan, oo bahalkaas sidaynu meel uga wada istaagi lahayn falowgeed aynu qabanno, idinkuna aada hawlihiinna iyo baahiyaadkiina iyo dhibta idin haysataba aad sidaa iminkaba la bayaamiye uga warantaan, sidii markaa aynu talo uga midaysan oo qarankana ciddii ay khusaysay aan u gudbino oo talo midaysan looga wada gaari lahaa waan jeclaan lahayn. Komishinkan qaranka xakameynta HIV AIDSka ahmiyadda weyne la siiyey wuxuu leeyahay board. Boardkana waxaa ah wasiirada, waxaana u sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaana ka guddoomiyaa. Kolley waxaa ahmiyaddaa loo siiyey waxaa weeye maadaamaynu dhallinyartii iyo jiilkii iyo ubixii soo korayey si dee loo ilaaliyo oo loola socdo xaaladooda in wacyigelinta la badiyo. Budget baa loogu talagalay. Budgetka waxaa loogu talagalay qaranka sidii ay looga hortegi lahaa xanuunkan iyo loona xakameyn lahaa, dadka xanuunka qabana loo daryeeli lahaa oo budgetka iyagana loogu talagalay. Runtii waxaa dee kelmadeydu ay tahay dee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtihiinoo dee kolley duulimaad culusna oo lagu soo qaaday. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynaa bishii qaaliga ahayd baynu ku jirnaaye inaad wada ducaysaan oo walaalaheena reer Laascaanood ee gobolka duulaanka lagu soo qaadayna in Ilaahay midnimada fahamsiiyo. Qarankuna wuxuunbuu ku socdaa halkii xuduudkii Ingiriisku dhigay ee dowladihii hore ay dhigeen ayuunbuu ku taagan yahay. Duulimaad ma wado, wax gafana ma wado. Wuxuu leeyahay annagu xuduudkaygii iyo dadkaygii ayuun baanu qaranka ku ilaalinaynaa.
Markaanu eegnay baahiyaha ay leeyihiin dumarka haweenka reer Somaliland, waxaan isnidhi waxaad ka bilowdaan ganacsatada dumarka, ganacsatada yaryar leh, oo muhiim u tahay inay ogaadaan HIV-ga, waxyaabaha la xidhiidha, sida lagu kala qaado, HIV-gu muxuu yahay guud ahaan. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa sida kale sida wanaagsaneed waqtiga u ilaaliseen aad nogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa informationka iyo macluumaadkan halkan idinkula wadaagno inaad idinkuna sii gudbin doontaan. Koley hooyooyin baad u badan tihidiin, hooyaduna dadka kale aad bay uga qiimo badan tahay. Kolead gurigaagii iyo jaarkii iyo ciddii kaleed gaari karaysa bulshadii macaamiisha idin haydba aada la wadaagtaan.
Mashruuc lagu garab istaagayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa hay-adda Baba ka bilowday qeybo ka mida deegaanada Soomaalida.
Ha ahaato xagga, ma garanaysaayey, seedka beeraha, waxyaalihii kale, ma garanaysaay, kale ee taakuleyna noogu darayso. Marka annagoo ku mahad celinayna imaanshaha noo timid, wixii kale ee, ma garanaysaay, qorshe ahee dheeriha iyagoo noogu daraanna waa sax. Kolley waxaan jeclahay annaga ka yimi galbeed ahaan inaan si fiican uga faa'iidaysan doono.
Hadduu la yidhaahdo, mashruucan mashruuc aada loogu baahan yahay weeyaan. Innaga Iimey Galbeed ahaan markii la dhaho, 10-ka qabale ee webigu maro waa dhul beeraley bay u badan yihiin. 15-ka qabale Iimey Galbeed, 10 qabale beeraha waxaa weeyaan webiga mara. Marka inay waxyaalo badan oo hadda aan u baahnayn ay naga kaafin doonaan baan jeclahay.
Geestoodana Cabdixaafid Maxamed iyo Cabdiwahaab Salaad oo ka mid ah howlwadannada hay-adda BABDA oo si wada jira u soo bandhigay qorshaha hay-adda ayaa sheegay in mashruucani uu ka howlgeli doono 10 tuulo oo ka tirsan degmada Iimey Galbeed, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaysan doonaan 1500 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo loogu talagalay inay ka soo kabtaan abaartii la soo maray.
Waxaan isku dayaa wax yaroo hordhaca hay-adda inaan iska idinka fahansiiyo, maadaama meeshaan ay ku cusubta, hori goobihii hore ka howlgelaysa ay aheen. Hay-adda BABDA oo magacahaan u taagan Partnership for Pastoralist Development Association waa hay-ad ka mid ah hay-adaha national organizationka oo dalka ka howlgala. Hay-adda waxay inta badan ka howlgashaa gobollada Liban, Dawa iyo gobolladan kale ee jaarka nahay ee Oromia. BABDA adeegyada ay bixiso waxay isugu jiraan kuwo adeegyo oo bini aadanimo, kuwo deg deg ah iyo kuwo kobaca bulshada ahba. Waxayna inta badan focus ka saartaa ama sectorada ay kala shaqaysa bulshada waxaa ka mid ah livelihoodka oo loo yaqaano kobcinta bulshada, WASH-ka oo xagga biyaha iyo nadaafadii ah, health and nutrition oo xagga caafimaadka iyo nafaqaynta ah, protection iyo multipurpose cash oo xagga badbaadada ama lacagaha cashka oo dadka aadka u dhaqaalaha hooseeya lagu taakuleeyo. Marka maantana waxaanu halkan doonaynaa inaan ku daahfurno mashruuc cusub oo magaciisu yahay Emergency Comprehensive Agricultural Support for Drought Affected Communities in West Emey. Waa mashruuc adiga lagu taageeraya dadka bulshaweynta West Emey, Imey Galbeed ay abaarta sida baan u saamaysay, oo laga taageeraya xagga wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Waa mashruuc lagu taageerayo bulshada danyarta ee abaarihii soo noqnoqday ee gobolka Nafdheer ama haddii kale deegaankaba kusoo laalaabanaya ay saameeyeen, ayadoo laga saacidayo ama haddii kale laga caawinayo qaybaha kala duwan ee wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo sidoo kale maxay ahayd iskaashatooyinba. Muddo 9 bilooda ayaa loogu talagalay mashruucan inuu adeega bixiyo, lasoo maxay ahaday ku dhammaadana. Dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, bulshada loogu talagalay inay ka faa'iidaysato, 1500 oo qoys oo isugu jira bulshada rayidka ee degan iyo kuwa soo barakacayba haddii ay jiraan. Markii nafar ahaan loo bedelana, dad ay tiradoodu gaarayso 8500 oo nafar ayaa ka faa'iidaysan doona mashruucan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala dirtay 25 xubnood oo ka qayb qaadan doona ololaha daaweynta xoolaha guud ahaan gobolada dalka.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu daahfurno mashruuca daweynta xoolaha oo qaadan doona muddo bila, kaasoo ka dhici doona dhammaan waddanka oo dhan. Waxaa ka qayb geli doona 25 tiim oo run ahaantii gobollada waddanka oo dhan ah. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa dad lagu qiyaasay ilaa 25,000 oo qoys. Tirada la daweyn doonaa waa 1 milyan oo xoolaah oo isugu jira ari, geel iyo lo'ba leh. Hawshaasoo dee muddo bila qaadan doonta, waxaana barbar socda oo kale wacyigelintii oo dadka looga wacyigelinayo in ay ka faa'iidaystaan tallaalka, loona sheegayo saamaynta laftirkeeda dawada ay keeni karayso iyo inta marka neefka la mudo oo la sugi karayo oo aan la isticmaali karayn.
Runtii waa munaasabad farxadna inoo wadaa inaynu goobjoog ka noqonno maanta oo ay tahay kambeynkii ama xamladii loogu baxayay daaweynta xoolaha dhammaan gobollada Somaliland. Kulli waa shaqo wasaaraddu leedahay oo ay mar walba qabato oo caadi ah. Annaguna FAO ahaan, maadaamaanu ku lug leenahay on wada shaqayn leenahay, inaanu la goobjoog ka noqonno, goobjoog ka ahaano oon la soconno ayuunbuu doorkayga, laakiin fulinta iyo shaqada waxa iskale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Dhammaan dalka waxaa ka bilaabmi doona mashruucii caafimaadka xoolaha Oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay-adda FAO oo inagala joogo Jibriil. Mashruucan maaha kii u horreeyey. Muddo imika laga joogo bil ama bil iyo waxoogaa, sidan oo kale ayay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay uga howlgashay dalka dhammaan. Waxa weeyaan hawl aada u weyn baa ka bilaabmi doonta dhammaan dalka oo dhan, oo hawshaas oo lagu caafimaadin doono xoolaheenna.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi sidii caadada ahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, shaqadeeduna tahay inaynu kala diro tiimam ama shaqaale kooxo isugu jira caafimaadinta xoolaha iyo daaweynta, aynu u kala diro dhammaan gobollada dalka, degmooyinka ilaa tuulooyinka. Tiimamka ah ama shaqada caafimaadka ee la dirayo oo caadaynoo ahayd, maadaama xooluhu ay yihiin wax noola ah oo u baahan mar walba in laga warrayo xaaladday ku jiraan, iminka ay ku soo beegantay wakhti aynu jilaal ka baxayno, aynu gelayno haddii Alla yidhaah, roobabkiina ay curteen. Roobabku markay curtaan wakhtigaa kala guurkaana kolley cudurray leeday gaara iyo nafaqa darro xoolaha ah oo laga daweeyo. Intii loo baahnaaba in lasoo qabto ayaynu u kala diraynaa imanka dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan. Sidaa laga warramay, waxaa la soo daaweyn doonaa oo qorshaysan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay-adda FAO ilaa 1 milyan oo neef oo xoola ah. Halkaa milyan ee neef ee xoolaha ah waxaa ku jirta daaweynta nafaqayn la nafaqayn doono xoolaha taag daran ama ku diifoobay wakhtigii jilaalka, oo ilaa 250,000 oo neef ah ayaa ku dhex jira daaweynta. Waxaa ka faa'iidaysan doona haddii Alla yidhaahdo daaweynta xoolaha ilaa 25,000 oo qoys.
Olole lagu tallaalayo noocyada kala duwan xoolaha ayaa xafiiska horumarinta xoolaha deegaanka Soomaalidu ka bilaabay deegaano hoos yimaada deegaanka Soomaalida.
Tallaalkii oo dhammaan ka socda qabalayaasha ay ka kooban tahay degmada Laasdhankeere. Tallaalkan waa list A, waxaana soo gaadhsiiyey xafiiska heer deegaan. Marka tallaalkan guud ahaan si toos uu socdaa, bulshadu si fiican bay noogala qayb qaadatay. Tallaalka waa wadnaa, xoolihiina way noo keensadeen. Waxaa intaa dheer daawooyinkii kordurta iyo ogsadaba waan siinay. Xoolahana si fiican baan waxa weeyaan rajaynaynaa maadaama xilli roobaad tahay.
Waxaa la fulinayay tallaalkii ariga oo loo yaqaano ariga furuqa ariga ku dhaca ama sheep and goat pox. Waxaa la tallaalayay xoolo dhan ilaa 150 neef oo ari ah iyo daweyntii oo magaranaysa iyadoona garab socoto, neefkii xanuunsanhaya la daweynhayo. Sida si xafiiska ma garanaysaa ee caadadiisa ahayd ama shaqadiisaba ahayd, waxaa mar walbaba tiimashu ay fuliyaan tallaalka iyo dawada, taasoo looga gol leeyahay si loo heli lahaa xoolo caafimaad qaba oo cadkoodii iyo caanahooduba ma garanaysaa caafimaad qabaan, si tayada xoolaha kor loogu qaado.
Madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin oo shaaciyey inuu hubka nukliyeerka ku rakibi doono dalka Belarus. Mar kale Khadra Saxaana ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xaalad dagaal aawadeed uu dalkiisa hubka nukliyeerka uu rakibi doono wadanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ku xadgudbi doonin heshiiska dhimista hubka nukliyeerka, isagoo isbarbardhig ahaan usoo qaatay sida Mareykanka uu hubkiisa u keeno Yurub iyo sida loogu shaaciyay warbaahinta qaranka Ruushka. Mareykanka ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in Ruushka uu isu diyaarinayo isticmaalka hubkaasi nukliyeerka kadib shaacinta rakibitaankiisa. Ma hayno sabab aan wax uga bedelno istiraatiijiyadda Hubkayaga nukliyeerka, wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxaa naga go-an aan si wadajir ah u difaacno xulafyada NATO. Maamulka ka arrimiya wadanka Belarus ayaa xulafo dhow la ah maamulka Kremlin ee ka taliya, waxaana ay taageeraan duulaanka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa telefishinka qaranka ee Ruushka Sabtidii u sheegay in hogaamiyaha Belarus uu muddo dheer soo hadal qaadayay arrinta in xeelad dagaal ahaan hubka nukliyeerka loogu rakibo gudaha dalkiisa. Arrintaasi waa iska caadi, ayuu yidhi. Dalka Ruushka ayay u badan tahay inuu 1da Julaay dhammaystiro dhismaha goobta lagu rakibi doono hubka nukliyeerka ee la dhigi doono dalka Belarus. Hadalka madaxweyne Vladimir Putin ayaa imanaya xilli madaxweynaha Ukraine uu soo cusbooneysiiyey codsigiisii ahaa in xulafadiisa reer galbeedka ay siiyaan taageero dheeraad ah oo militari. Horaantii toddobaadkii tegay ilaa 18 dal ayaa saxiixay heshiis dalkaasi lagu siinayo kaalmo militari. Hase yeeshee, wareysi uu madaxweynaha Ukraine siiyey wargeys kasoo baxa wadanka Jabaan ayuu ku sheegay in Ukraine ay suuragal tahay in bariga dalkaasi aanay ka qaadin duulaan rogaal celisa ilaa ay ka imanayso rasaas dheeraad ahi.
Dal dadkiisu ay laba waqti oo kala duwan kuwaa bariisteen. Warbixintani Khadre Saxane ayaa mar kale inoo haysa.
Dadka ku nool wadanka Lubnaan ayaa kusoo toosay laba waqti oo kala duwan xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta siyaasadda iyo kuwa diinta, khilaafkaasi oo ku aadan xilliga la bedelayo waqtiga iyo saacadda. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ee dalkaasi Nagiib Miqaati ayaa ku dhawaaqay in waqtiga maalintii ay dheeraanayso uu bilaaban doono markii ay dhammaato bisha Soonqaad, taasoo ku aadan bisha soo socota, si muslimiinta ay xilli hore uga afuraan. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Kiristaanka ayaa sheegay in saacadda ay bedeli doonaan Axadda ugu dambeysa bisha Maarij, taasoo caadiyan dhacda inta badan sanadaha. Muranka taagan ayaa wuxuu banaanka soo dhigay kala qaybsanaanta baahsan ee ka taagan dalkaasi, halkaas oo dhinacyada muslimiinta iyo kiristaanka uu dagaal sokeeye ku dhex maray dabayaaqadii 1970-yadii iyo 1980-madii, iyada oo dalkaas xilligaas siyaasadda ay wadaagaan kooxaha haysta diimaha kala duwan. Khamiistii, Master Miqaati oo ah Muslim Sunniya ayaa ku dhawaaqay go-aanka dib loogu dhigayo wakhtiga maalintii oo ay dheeraan doonto, taasoo uu ka dhigay 20-ka Abril. Ma uusan sheegin sababta uu tallaabadaasi u qaaday. Hase yeeshee, dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya arrimaha dalkaasi ayaa go-aankaas u arka inuu yahay qaab uu ku doonayo inuu sumcadiisa kor ugu soo qaado bisha Ramadaan oo ah bil barakaysan ay muslimiintu soomaan, waxaana ay bishaasi bilaamatay 23-kii Maaraj, iyadoo la filayo inay dhammaato 21-ka Abril. Haddii wakhtiga aanan la bedelin, muslimiinta ayay u suuragelaysaa inay afurkooda uu hal saac soo hormaro oo ay furaan 6da maqribnimo halkii ay ka afuri lahaayeen 7da fiidnimo, markaasi oo ah wakhtiga ay qoraxdu dhacdo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa saacadda warka habeenimo. Aniga akhyaartigala qayb qaadatay tabinta diyaaradda warku, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.